Waddada xidhiidhisa magaalooyinka Adha Cadeeye iyo Ceerigaabo oo shaqadoodu in muddo ahba socotay ayaa haatan waxa ay soo gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Horseed Lifeline oo iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadaasi ayaa waxay kormeereen halka ay marayso waddadaasi. Dhinaca kalena waxa ay kulan la qaateen odayaasha waxgaradka iyo maamulka degmada Xudun, waxaana kulankaas ka soo baxay in la dhammaystiro waddo iyaduna xidhiidhin doonta degmooyinka Laascanood iyo Xudun, waxaana si rasmi ah looga dhagax dhigay duleedka koonfureed ee degmada Xudun. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xudun, waxgaradka degmadaasi iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda Horseed Lifeline oo ka hadlay dhagaxdhigga wadada Laascanood Xudun, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhagaxdhigga ee waddada maaragtay dhammaystirkeeda ee hagaajinteeda, Ilaahay subxaana wa tacaala horta inuu inagu guuleeyo oo Ilaahay inoo fudaydiyo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Cid kastaoo manaafacadsata, dadku ma yaqaanaan meelaha xasanaadka faraha badani ku jiro ee Ilaahay ammaanay ee diinta miisaaniyadda qiimaha weyn kule ayay ka mid tahay waddadu, ceelashu. Nacfiga khaaska iyo nacfiga caamka ee ummaddu ay wada manaafacaadsanayso waxaa xasanaad badan oo ajar badan kaa caamka ah. Wixii waddadaa ku baxaya ee maala, ee muruqa, ee maskaxa, ilaa inta adduunku taagan yahay waa sadaqa tujaariya soconaysa, waa sadaqa aan sahlanayn. Kii xoog ku bixiya, kii xoolo ku bixiya, kii wakhti ku bixinaya, kii mid walba ku bixinaya, waa xasanaad. Niyadiisunbaa qofka la eegayaa. Waa meelaha maaragtay shareecadu ay amartay in wax lagu bixiyo oo maalka lagu bixiyo. Arrintaa ha lagu baraarugsanaado.
Kii aan anagiyo degaankeenii aan wada fadhiisannay in aan isla qaadanay, haddaan nahay hay-adda Horseed Lifeline Service, in hawshii wadada ee ka baxaysay Sallaxa iyo ilaa iyo Laascaanood, sidoo kale wadadii hore aan wadnay, inaan degaan ahaan si midaysan uga wada shaqayno ayaan isla garanay dadki ehelkii degaanka ahaa. Aad iyo aad iyo aad baana uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida sharafta leh ee ay codsigoodii annana aan u qaadanay, iyaguna wada shaqayntii ay nala qaateen. Annagiyo degaankiina aan isku fahamnay in hay-addani ay wadadaas labadeeda dhinacba ay isla qaadatay, dadka degaankuna aan ogolka isla qaadanay, ayna nala xoojinayaan, ka qayb qaadanayaan xoog iyo xoolaba siday uga qayb qaadan lahayn hawshaas inay u kuurgelayaan. Waan ognahay xilligan inay tahay xilli abaareed, laakiin wakhtigeeda ay qaadanayso.
Sallaxa iyo waddadii garoonka waxaa u dhexeeya 58 kilomitir oo bannaan. Hay-adda iyo gabdhaha waxaannu isla qaadannay oo aanu kaga gudubnay caqabadihii hore inay wax ka qabtaan 58-daas kilomitir. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu quro halka aannu isugu nimi inaannu taageerno hay-adda. Waxaannu baaqaa isugu nimi inaannu baaq u dirno dadweynaha muslimiinta ee ka qayb qaata samafalka ay jidadku lambarko u yihiin, awalla ka qayb qaatay. Haddeerna waxaan ku boorinaynaa inay waddadaas xasanaadkaa ee samafalka ah, dadka samafalka aad u jecel nagala qayb qaataa dhammaantood. Weliba waxaan baaqa aan aad u gaadhsiinaynaa dhammaan reer Waqooyi Bari inay si gaara uga qayb qaataan. Ay sabab tahay waddadani waa waddo halbowle ah, waxay dan u wada tahay dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari.
Waxaanuna baaq u diraynaa dadka islaamka ah, dowladdayada Waqooyi Bari, dowladda federaalka ah, qurbajoogtayada, dadweynaha kale, ama ganacsata ha ahaadeen ama reermihii ha ahaadaan, cid kasta dan baa ugu jirta. Dhoodi waa taqaaniin, marar baanu sonkorta waayi jiray oo raashinku naga gooyi jiray, waanu kaga soo qaadan jiray jayga lug lagaga soo qaadan jiray. Cid kasta oo deegaanka ah ama Waqooyi Bariba, waa waddadii isku xidhaysay. Waqooyi Bari waa la yaqaanaa, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Badhan, ilaa iyo Laasqaroy, waa waddadii xidhiidhinaysay, waa bilowgeedii. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo Waqooyi Bari ah ama federaaliga ah ama deegaanka ah, hadday dibadda joogto, hadday qurba joog tahay, hadday dalka joogto, inay waddadaa ogaadaan in la dhagax dhigay, ay saaka dhaqaaqayso, meeshii Ilaahay idmana dee la gaarsiinayo.
Hawl kalena way wadeenoo ilaa Adha Caddeeye, ilaa meesha la yaaho Toosan, haa, oo laga soo raaxiyey, laga keenay Xudun oo taagan.
Sekadiiri Xudun. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gabdhaha hawshaa soo waday, horena u soo shaqeeyey ilaa cusbateeladii, ilaa indhowada aan naga horbixin. Waxaanu leeyahay Ilaahay miisaanka Ilaahay idin saaro.
Dhagax dhigayaa mahaddaa waxa iskale Ilaahay ka sukow ururka Horseed ama hay-addaba. Waanu mahad celinaynaa hablahaas shaqada badan qabtay. Runtii waxay wadaan waddo culus oo Sanaag iyo Sool isku xidhaysa, tanna way ku dhacaysaa oo waa Laascaanood ilaa Xudun. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan baaqa u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba. Waxaanu u diraynaa dowladda Soomaaliyeed ee dalka ka mas-uula, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada ugu horreeya. Waxaan u diraynaa baaqa maamulka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari golayaasheeda ayaanu u diraynaa. Waxaan u diraynaa baaqa ummadda reer Xudun meel ay joogtoba, dal iyo debed. Si gaara waxaan ugu diraynaa baaqa dadka ku nool Maraykan. Waxaanu leenahay waryaan laydin soo saarin, waa idin ducaynaynaa, waa ka taraam idiin hanjabaye, aan idin ducayne, waddada qayb libax ka qaad. Dadka waa dadka taraaglayaasha ee lacagta haysta ee reer Xudun. Dhulkani waa dhulkii aad ku soo korteen. Halkan marka baabuurtu ku limato ayay kasoo tuurta kaga soo lugayn jireen, sonkorta kasoo qaadi jireen. Raggaasi waa inta noole way wada maqlaysaa, waa arrin caana. Halkanaa baabuurtu geli jirtay. Waxaanu leenahay waa idin ducaynaynaa. Waddadii iyo Xudun iyo halkii aad dadka ku ogeydeen ayaa maanta horumar ka socda ee kasoo qayb qaata. Aad iyo aad baanu halkaa ugu boorinayaa dadka muslimiinta oo dhan ee muxsiniinta inay waddada wuxuu waajib inay ka qayb qaataan. Ummadda reer Xudun inta dabadda markaan ka hadho, inta gudaha, dadka guduhu waxay isu yaqaanaan dad aan waxba heli karin, laakiin inaga ugu maal badan oo inaga ugu xoolo badan. Adhigii baynu haysanaa, geelii baynu haysanaa, lacag baynu haysanaa, aad baynu contributionka uga qayb qaadan karnaa haddaynu daacad noqonno. Ilaa iyo 100,000 ilaa iyo $1 lala qajili maayo. Waddadaas akoon baynu u furaynaa, ka qayb qaata baanu leenahay. Waxaan leeyahay anigu dariiqii Waafi, dariiqan Waafi baanu bixiyey iyo wataa waddadii caddayd ninkii wax ku bixinayo. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Mahadoo dhanna Ilaah baale, Ilaahay haynoo fududeeyo.
Hay-adda Horseed runtii isxilqaan aad u fara badan iyo dadaal badan bay u gashay deegaanka. Waxay waddaa waddadii isku xidhaysay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxay kaloo waddaa waddadii isku xidhaysay Laascaanood iyo Xudun. Labada waddo mas-uuliyaddeediiba iyagaa qaaday. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annakuna ka deegaan ahaan degmada Xudun bulshada ku nool waxaanu ugu baaqaynaa inay waddadaa xoojiyaan oo ka qayb qaataan. Dadka qurbaha joogana waxaanu leenahay daawanayo waa dalkaagii oo dayacan. Dadka qurbahana anigu intaasaan leeyahay, ha laga soo qayb qaato. Iyagana hay-adda Horseedna waa u mahad celinaynaa maadaama ay isku wadaan tii Adhi Caddeeye ka soo degtay oo maraysa ee degtay Jiingadda oo Xudun timi iyo tan oo saaka la bilaabayo oo ka bilaabmaysa Sallaxa ilaa Laascaanood. Hawl yar maaha, waa hawshii dowladuhu qaban jireen. Hadday isu keen xilqaameen contributionka aad iyo aad iyo aad ha loogu dheganuglaado oo ha laga qayb qaato, qolqoljoog iyo qurbojoogba. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay xilkaa qaadeen, labadaa waddo ay xilkoodii qaadeen. Haddaynan garbaha la qaban waxba ma fulin karaan. Aan taageero dal iyo debadba, aan taageero, aan la shaqayno, aan la talinno. Haddii aabahayd maayo wixii aynu qaban karraba aan qabanno. Waa madax inoo hadhayo weeye. Inahaasaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.